Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, egas wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye, iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Master Camey. Kulankan ayaa ka dhacay hoteel ku yaala caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo lagu magacaabo Alwaadi. Safiirka iyo wafdiga uu ugaasku horkacayay ayaan la ogeyn waxa rasmiga ah ay ka wada hadleen iyo ujeedka ka dambeeya kulankoodani, balse ila wareedyo ka agdhowaa kulankaasi ayaa sheegaya inay ka wada hadleen sidii midnimada Soomaaliyeed beelaha Gadabuursi ay kaalin muuqata uga qayb qaadan lahaayeen. Kulankani ayaa dabada ku haya qorshayaal dhagaraysan oo xukuumadda Farmaajo ka wada gudaha Somaliland, waxaana wararku intaasi ku darayaan in shirkan oo uu fududeeyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Bayle, oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, uu soo wakiishay Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankaasi uu ku gacan saydhay ugaasku, taasina ay sababtay inay faramarnaan kala huleelaan goobtii uu kulankaasi ka dhacayay.